Kalsan TV aad baad u mahadsantihiin. Anigu magacaygu waa Cabdibare Jibriil. Runtii hay-addaas waa hay-ad dalka qiimo ugu fadhida. Soomaaliya kaliya maahane, adduunka oo dhan bay hay-adda intelligencegu ama hay-adda sirdoonku adduunka oo dhan bay waxay ugu fadhidaa, qiimay ugu fadhidaa adduunka oo dhan. Laakiin waxaad moodaa innaga Soomaali ahaan inaynu aynaanba u tababarnayn ama aynaan xirfadba ka haysan hay-adda sirdoonka aynaan ka haysan. Maxaa yeelay dal wuxuu ku dhismaa oo ku horumaraa oo amnigiisa iyo waxa dalkan khatar ku soo socota cidda mas-uulka oo ogaanaysa oo la socota iyo dhaqdhaqaaq kastoo cadowga guda iyo dibad la socota waa hay-adda sirdoonka. Waxaad moodaa muddooyinkan dambe, 10-kan sano u dambeysay, hay-addii sirdoonku inay ka baxday systemkii ay loo dhisay ama systemka ay ahayd inay meesha ka baxday, oo qof walbaba taaminhayuu leeyahay wallaahi meeshaaba hebelba haddii lagii anaaba ku fiicanba. Laga yaabaa qofkaas xataa inuusan wax macluumaada ka haysan, wax tababara ka haysan, wax maaragtay qaabkii u shaqaysa aan ka haysan. Aniga igee, aniga igee, anaa ku fiican bes. Waxyaabihii dhacayna dalkan waa loogayahay muddooyinkii u dambeysay. Dal aan sirdoon lahayn horta sidiisa amnigiisa lama xakamayn karo. Hay-adda ugu muhiimsan dalka, ugu muhiimsan oo la rabo adduunka, Soomaaliya iska daamaha, adduunka dacaladiisa khatar kasta oo Soomaaliya kusoo food leh hay-adda ogaanaysa oo madaxweynaha la wadaagaysa, dhowr bilood ka hor la wadaagaysa, horta hay-addaanay ahayd. Laakiin hay-ad waxay hadda maanta u eg tahay xataa say u shaqaysa aan la garan karin, macluumaad say xataa ku heshay aan garan karin. Haddii ragga madaxda maanta macluumaad dhaba aada u geysid, ay ku oranayaan xaggee waxaan ka keentay? Marka waa nasiib darrada aada u weyn. Marka waxaan jeclaan lahaa mas-uuliyiinta dalku, kuwa hadda jooga iyo kuwa dambe imaan doona, mudnaanta koowaad inay siiyaan hay-addan ay siiyaan. Soomaaliya markay burburaysay 91-dii, 54-ta dal oo Afrikaanka ah oo markaa xorta ahaa, Soomaaliya waxay maraysay dhinaca sirdoonka kaalinta labaad bay maraysay. Waxay ka hormartay wadamadii reer galbeedka, aada uga hormartay. Maxaa yeelay waxaan wax walba tababar bay leeyihiin, qaab tababar loo soo tababaro, saraakiil loo soo tababaro, sarkaaxiin loo tababaro. Hay-addana sideeda waxaa ka reeban oo mamnuuc ka ah in lagu faano ama dariiqyada looga sheekaysto ama maaragtay siraheeda lasoo bandhigo ama xogteeda lasoo bandhigo. Adduunka waa ka reebanta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.